Sheekay ugu dhacdaan kuu sheegaa. Hadda ka hore waxaa jirta dhalinyaro ilma adeertay hadda aan heshiinay oo tiimka mataqa magaalada ka mid ah isku dhacnay beri, moogtahay?
Waay.
Marka waxaa waaye habeenkan xaaladda aad u xumaad, ma imaan karo iyo buuq ayadoo taagana magaalada ka imaadeen. Marka gabadha guriga ii karaysaa waxay bixisaa hal maalin. Lacagta marka maalin la bixin oo ogta 10 in the morning irida lagu soo gargaraacaya do inaad lacagta kala bixisid.
Kacbaa lagu odhanaya de waa kaa dhamaatay ama dad kalaa kiraysanaya, waa oga.
Ani waxaas ma oga. Haddaan garaacinay dhehen waa tumaynaa saarna ka yeelina koo buuda xirtay ayagoo live ku jira waa baxeen. Ilaa amarkiis 10 in the morning naagta shaqaalada albaabka soo istaagtay marka soo gargaraacday. Anigana waxay ugu qofileen ayagii bis inay yihiin balkoon ii dhawaayo 14 biyaana intaas ka dhiibtay.
Inaad isturtaad go'aan ku gaadhay.
Ha, inaad erde inta dee wahabka lagaa duubi lahaa dee inaad boodaa dhaanto maysan ahayn.
Dhimay markaa dhimato ba wax lagaa duubi lahaa.
May de at least de waa markaa adduunkan inta ku faadhahay is okay, laakiin adoo noo dhaqdhaqaaqaysa wahabka dhaga laga siiyo dee waa xanuun inaad er. War waa qayliyey, washmeelada u qayliyey, cid imaqlaysa ma laha, wax imaqlaya ma laha.
Jaariyad baana kugu garaacaysa guriga.
Jaariyada garaacaysa, anna ayaga igu qofilin.
Istakfirullah alcadiim, haye.
Marka dambe saacad miya moobeel anoo saas mataqaana liisoo celiyo, shaqaale albaabka ka fur.
Inaa lillaah wa inaa ilaa raajicuun. Lifena maad gelin soo maaha?
Life maxaa life? Intii guriga hagaajinaysay caayada ku socotay gabadhaas nolosheeda qof saa u caay uma caayin waraha, xataa ma shegshegeen maalinkaas.
Af Soomaali.
Hadalka toos igu soo baxaya. Marka aniga maalinkaas igu naxdin badneed, maalinkaas igu murugo badneed. Hadda laakiin xaaladda Sacdiye caawi in adeer Ilaaha wax caawiyo Sacdiyo, Ilaahay ha u istaagto, ha tukato shanteeda salaadood.
Amiin, amiin.
Oo mataqaana Ilaahay ha bariso.
Wallahi de.
Caawa ha iisoo qorno abadaha ida caawise.
Iisoo qora.
De maxaa leedahay caawa? Maxaa kugu dhex jira caawa?
Wallaahi saaxiib, horta niyow wax allaale wax igu dhex jiraa garan maayo, laakiin inaan kaa badinayo baan ogahay intaasuun inkastay soo qorayaan.
Wallaahi tolbeele.
Uu kaa
Tallaahi tulbeele, tallaahi tul. Horta akoonka yar ma isugu jirnaa keega yar?
De haddaa waan u malaynayaa.
Haddii follow garay jabra ka jabra jabra ka jabra 18,000 mar ay follow garay.
De life ka gal, life ka gal. Al kan inaan ka follow gareeyo soma waa isugu jirnaa waan u malaynaya jabre.
Ma isugu jirnan, akoonada badan waa la xirxiray. Jabra ka jabra qor.
Wallahi libaaxii baa halkaa kasii guuxaya haddeer igu dhacay ka hor. Bismillah, jabra.
Halkaasahay.
Kasii guuxay ka jabra isagoo anigan ku helaya.
Baqbaq aduu fiirin albaabkaa furin fungua kidogo haddii lagu dhaho wewe kwenda wewe dheh kumanini ha furin wiil yar oo cadaa tahay bucbuc eh. Waxaa waaye, adiga waa lagu xambaaran karaa, waa gaabanta haddana you are so short. Aniga nin dheer ahayo haddii xataa wax igu socaan dabaq ka boodi karaa ani ahay. Hadda ka hore albaabka naag shaqaale ah ay igu soo gargaraacday guriga, saa u malaynaya kuwii daaqad intaa istaaga, uqsum billah intaan dhiibtay. War bood, anafta waxay leedahay boodin, bood ar ha boodin. Marka dambe waxaa istir mataqaanaa albaabka bal ha furin, iska joog bal cabaar intuu mataqaan uu jabaayo. Waa lisoo wacay naagta shaqaalada banaanka taagana ka fur. Saa u caayay naagta kumaanini wecel wecel wastay nacalaa kugu taalo meeshaa ka timaado was. War habaar dee waa taqaanaa dee habaar duq waxaan u habaar sida duq oo kale. Naag shaqaale ahayd, "Hi, good morning" ku tahay hooyada iyo morningka ba.
Waaryaad ka ballaarinaysa.
Good morning daaqada.
Hadduu adiga macallin ku yahay waa meesheede.
Maya dee maya, yuu macallin u yahay? Iweydii, fiiri su'aal imaanayso, yuu macallin u yahay?
Waay, yuu yahay ee dhahadu tirinaya dad yuu yahay.
Maya, team Telegram.
Alla li saadaqa aku dhigo ku salaamay.
Ninkaas adduunka laba maalin ugu farxad badan ee hadda arkaysaane, ninkaas labada ugu farxad badan waxay tahay gabar Soomaaliyeed ee dhibaato ku dhacday inuu qolkiisa geeyo, waa farxadiisa.
Aniga waxaa igu qosol
Maalinkii qof 30 percentage-ka maalinkii qof la soo qarxin waa farxadiisa, because asaga adminka haya, mogtahay, he make money.
Horta mayd anu qolkiisa waan tegay xalay markuu fuustada igu soo riixay, ma ogtahay kombiyuutarka liigaga galo waa isticmaali kari waaye. Aan galayba waxayse bal fuustada horta fahan waxaan laga sheekaynaya lama ogeyn be. Wash macal levelka oo ii furan baan dafidhi, ma ogtahay?
Hayo naxdin.
Ma nex sadaquu ururinaya, sadaquu ururinaya odagu. Intaan daf idhi baan qosol u qoro, markasaa isaga soo baxay isagoo le ku rida sadaqada. Yo laakiin afuufa dhacoyaad fuusta ku riixdee jabre.
Ma isaga ku horreeya.
Ma waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay, laakiin taadii baa dee dadku arkeen waa arki.
Dee teedii ha teedii arkeen, dee waa tiisa mataqaana, dee lama arkin moogta, isaga waa iska ciyaalka xaafadda.
Garac snap ku soo dhig hortaa.
Ha.
Waa kala qabtaan laakiin bismillaahi raxmaan raxiim, war waxaa cudurkaa dadka laguma riixo jabrow, waxaasi waa diinka bax.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi.
Okay, kaniisnimadana?
Wallaahi waa taasaa ka xun, taasaa ka xun. Waa kala qabtaan unbaa aaminsanahay.
Waa kala qabnaa dee, haa. Kaniisnimo igu riixay, waa ku riixay anigana.
Waa kala qabtaan baa umalaynaya, waa kala qabtaan. Arfufaa dhacayo dabkaa dabiniyo aad riixaysaan. I dhagayso, maxaad haysay niyo adu? Laakiin fursada waad ku jirtay niyo, maanaa dagaalka aad u galayo isku duway.
Animo kaale, aniga waxaan dhakhtar iyo waxaan dhahay asxaabta kale difaaciisaan dhahay oo maanta lasoo weeraray ayaga kulul oo dhiigooda fresh yahay. Waxa waa odayga nafla caari waaye, timihi ay caddaaday. Marka waxa hadda waa dagaalada odayaasha aad uma geli kara, ma garad?
Ashqar boy waa ku salaamay saaxib, live soo gal.
Nin Ashqar ma nool yahay?
Wallahi wuu nool yahay, wakaa laba akoon le, laba YouTube le. Ashqar lifeka soo gal.
Eh?
Wallah saaxib kulah dar hoos buu joogaa wallah.
Niyo waxaa waaye, niyo waa maalmahan, niyo aniga PC wixii waa keensada kowdhe.
Hay.
Laakiin big problem jir, waxaas ku fahmi doonaa saaxiibo, waxaan inaan fahmo oo waxaan akhristo.
War anigu adiga Anigu adiga kulama yaabin.
Oo waxaan maskaxda aan gasto because of in adeer qofkii waxa lagu leeyahay diyaarad kuu soo diro, waxaa ka arkaysaa meel yar.
Su'aal.
Anna waxaa jecla qofku diyaarad soo diro, go!
Ruuxa way kala soocan yihiin iyo kommentleyduna xaggan joogaan, giftaraduna xaggan ay joogayaan.
Haya.
Marka anigu adiga kuu baqaba koorso waad akhrisatay soomaa kombyuutarka?
Hawaa qaataa aniga, ha.
Ninkii saaxiibkay baabkaa siduu u fahmi lahaa baana daba laysku hayaa. Adiga ku gartay baa haddaa koorso akhrisatee. Baabka wax koombadi markuu soo dhigtay anigu iga ballaadhiyaba, wallaahi billaah.
Laakiin su-aala ku jira, kaamiradiisa ma huruuda ku jirtay ama qasab ma kaamiradiisa si kale alwaax alwaaxa ka dhigtay qofkeeda?
Asal waa ku Waxaan wallahi billahi talla ilaa hadda kool baa igu socdanaya. Bismillaahi araxmaan raxiim, fustadaas ii geliye.
Ama familiga?
War ha wallah, dal iyo dibadiisa war ninkii waa nool yahay.
Ana familiga asee dagaal ugu jiro ugu jiro ugu jiro, xataa way la qabsadeen.
Dhimashadaadun bay sugayaan baa isiri.
Ah, way la qabsadeen bas subaxdii soo waca been miya waxaan saa ku dhahaa, been waa ahaa.
Saagin baa kaas waa ku salaamay.
Wixii agteeda normal ay ka noqdeen.
Ha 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 ha, waa iska daqana xaja October kaas waa ku salaamay Cabdihanadka. War marka arrintan waa iska meeluu u dayayuu raadinaya. Waxaan isiri qaar saaqa ka jexjeexay fuusta wadayo.
Aniga laakiin hal mid ay noqon kartaa. Ee aniga waa garanaya qofku asaga yahay.
Waaye.
Aan almost waxaan garanaya 2023 ilaa hadda.
Waaye.
Okay. Dhakhtar fursada ku socda familigiisa soo wacay, been waxaan haayo may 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 hay been waa ku cusub tahay. Buskudan iska cunayaan, way daawanayaan familigooda dhan, kulli hoostay joogaan. Been weyn wax ka jira male familigayga iyo aha Cabdiraxiinka laga beero, been weyn waxaas. Cabdiraxiinka dhan xataa waa la qabsay, xataa deriska waa la qabsadeen. Waxaa jirta islaan deriskeena jirto, wayba la qabsataa waxaan marjabraha maxaa naga da. Marka dambe runruna waxay ugu dhacaan oo wax ka baqaya ay aamini waayeen dhibaatada leedahay, mataqaanaa dee dagaalka badan waay. Dhegayso. Bas imaqal. Inuu ficiiganiyo waxaas guys meelaan ku sharaxaan laa guys, waa ujeedaan wixii oo dhan halkaasay yaalaan, boorsooyinkii oo dhan, wixii oo dhan qaab laakiin loo hagaajiyaan gargaranaynin saaxiibayaal. The problem is bahal yaroo weynaa jirto la shidaayo, fiilooyin kale, kaamera la kicinaayo, howlo kale waa waxaas. Markaan live soo geli doono waxay u badanta qof inuu ag fadhin doono.
Waa ku salaamo, fahante?
Si fiican.
Dadan ehel moodayay oo isdhahayay bay ku garab taagan yihiin ba aniga afarta dhan iga soo galay.
Waa gartay.
Oo i hagayay. Aniga life waxba ma ka garanayo, ma fahante? Lifeka haddaan soo galayana qaraabo xaysi baa usoo galaya, sheeko caadi ah.
Gartay. Waa gartay.
Qolkeygii waa laiga soo watay, qol kalaa la igeeyey iyadoo la dhahayo anagaa kuu doodeyna, anagaa garabkaaga taagan, anagaa ehelkaaga ah.
Waa gartay.
Dhibta iyo haysata iyo sida la ii handaday baana ka hadlay anigu.
Waa gartay.
Dee dadkii ehelkayga ahaa oo aniga garabkayga taagnaa haddana waxay bilaabeen ninkii inay la jeestaan ee igu jeesjeestayaan, ma fahante? Oo hadalka la ii bedelaba oo la yiraahdo naagtan ayadaa qaldan.
Okay, abayo, horta laba wey ayaa meesha taalla, dadkuna inay fahmaan la rabaa. Wey waa qabiilka oo dadkan TikToka joogaahu waxay rabaan booto iyo annagaa leedheera iyo qof cabanaya iyo qof le mataqaan waa lay eryanaya, waa lay dhibaataynaa, micnaha ceebay u arkaan other side qabiil.
Waa
Laakiin realityga markii loo soo laabto, ninkan victim uu xoqonayaa beena.
Waa sax.
Victim beenuu xoqonayaa, wuxuu iska dhigayaa qof sharci ku socda inuu yahay, sharcigii uu kugu baadagaraynayaa. Waa qofku xitaa waa dembi inaad uga hanjabtid, waa ku xiraa.
Haddana live cad buu ku dhahay ninkii aniga wax iga sheega ama qofkii isoo hadal qaada dhiiggiisa ii banaan, ninkaas ashahaadanayo.
Dhiiggiisa ii banaan, qori sharciyaysanaa wataa, ree hebelaa ahay. Taas dembiga ka weyn maxaa waa?
Ani ninkaas habar gidir
Hubmaa ugu hanjabaya dadka guriga meheradaadu kuugu yimid oo mobilka hor duubaya.
Waa sax, caadi baa xataa u raadiyay. Hadduu wanaag raadinayo caadi baa u raadiyay, waa la hadlay, screenshot baa haya, abo waa i raadinaysay, maxaa la jira, see wax u jiraan, waa wacay, phone dhan igama qaban, caadi iima soo raadin.
Hadda iyo dan dacwaddu hal cunug waxaan ahayn maa kaa jooga waddankan adi?
May, hal cunug le iga joogo.
Cunugaaga bal cidda oo waqti ka dhumo ay cidda u wareego aan aragnay. Tomorrow anaa imaanaya Cape Town, lawyeraana kuu soo qabanaa, kaysaana soo furanaya. Cidda ay waqti ka lumo oo wareerta oo waxa way xaafadda biilkeeda iska bixi waaye aan aragne. Tomorrowba kiis soo furo. Gurigaaga wuxuu ka soo tegay BE, markaasuu yimid Cape Town isagoo kuu hanjabaya. Gurigaagii meheradaadu hor yimid, wuxuu ku hanjabayaa hub inuu wato. Fiiri bal qofka dambi yeelata TikToka iga caysaya maaha, wuxuu ka soo baxay meesha uu ka yimid BE, Cape Town adaa degan, isaga ma degano.
Waa sax. 700, 800 oo kilomitira laygaga imaaday.
So waa ka mobilka
Oo haddana wuxuu caddeeyey inoo caddeemaa aruursanaya, ma fahanta? Wuxuu kaloo caddeeyey adreeskayga guriga iyo adreeskayga maqaaxidaba inuu hayay.
Okay, good. Muhiimaddu waxay tahay
Marka labada nin oo madowga aniga iraadinayso la iisoo diray xaggee ka socdaan?
Muhiimaddu waxay tahay unsafe. How the first waxa wey kiisaa soo furaysaa, unsafe inaad tahay u sheegaysaa sida xaqiiqadu ay tahay. Mataqaanaa qof ninkan aniga qof normala maba ila ekaba. Markaan si u fiirsho, waxaaba ka suurta gashaba inuu wuxuu doono kugu sameeyo. Unsafe
Ha, waa qof jiran de, waa qof jiran.
Sida sharciga ah qof safe maan nin le ku dhex jaraynaya hub TikTok waxaa dhex taala soo baskoolad wada. Muuqaalka waa haya. Waa hayaa muuqaalka.
Waa sax.
Marka reality wuxuu yahay wadaadkan waxa weeye sharciga ayaa lala fuulay, sharciga uu sheegayo maalin kasta ku hanjabayo. Bal cidda waqti uga lumo iyo cidda wax uga halaabaan iyo cidda mataqaan iska daba wareegta. Meeshan South Africa la yidhaha, meeshan waa South Africa, especially waa Africa say kala la yidhaha, laba kala dhammaado dadka.
Ninkan oo dadka wadanka jooga Koonfur Afrika way la socdaan, qof kastaa yaqaano wuxuu galo iyo wuxuu gudo. Ma aqaan wuxuu dadkan sheekh iskaga dhigayo.
War aniga kula hadlaya in adeer anoo Anoo istaaga oo waxaan ku iri lacaga iga jirta Bibleka ii shaqayla, lacag yaraan kusoo dirsanaya bangiga FNB igu soo wareeji. Ilaa hadda waa iisoo diraa, indhuhu ay dhacaan.
Lacagtaadina waa qaatay.
Wallaahi bilaahi tallah waa qaata.
Bafiiri axadkaas.
Kalama hadlin, waxba ma weydiin, qoraalaa u qor, qoraaladii u qora waa hayaa. Saan ugu caay waa daalay, waaba mucjisatu rabbaaniba nin wuxuu ka hadlay. markaan ku wareeray madaxa xanuun.
May abo, horta fiiri, qofka Sharci waa la isku adeegsan karaa, ma fahanta? Qofka wada toosan u mar, laakiin luuqluuq baan soo marayaa, gabadhii baan dabageliyaa, nafteeda baan dhib gaarsiinayaa, waxaas waa laga fiican yahay. Siiba adoo nin raga inaad gabar dumara la xifaartanto.
Wadankan
Dee maxaad marka qof dumara maxaad dhaantaa? Adoo dirac soo xirta baa la qaatay, maxaad dhaantaa?
Wadankan ina Adeer, wadankan waa freedom, qof kasta siduu doono u hadli karaa, cid kuu hanjabi kartaan jirin, qoryaan cid kugu hanjabi karin. Cidda uu sharci wax uga qaadaya ha keeno. Laga dhaafanayaa.
War ilaa hadda dhahaya Kaama haraya ani naagtaas ma cafinayo.
No, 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 kiisaa soo furanaysaa walaal. Magaciisa maad meeshin garaysaa adi?
Waa may.
So maxaa sheegay maalin kasta la
Sawirkiisa laakiin waa soo qaatay. Aniga waxaan ka hadlayay wax dhacay oo public domain yaala.
War Sawirkiisaa la qaadanaa, waa laga dhaansanaa. Maxaa? What the hell is going on? Maxuu yahay sawiradiisa public yaalaane? Ma anaga public keennay?
Waa may.
Sawiradiisu ma sawirra oo uu meel ugu xiranaa? Maxaa annagaana la caayaa every day? Ciyaal kuwa magaalada Cape Town degan ayaa caaya oo maalin kasta wax iga sheeg. Qofaan ku dhignay, qofaan dacweyhina ma aragta.
Yaa dacweyna sharciga Norway iyo waxaa u malaysaaba adiga inaa joogo. Still Africa joogtaa baba, this is Africa. Meeshan awi habeen xaladan dhalinyaro Soomaaliyeed la laayay oo baas ooda looga qaado meeshan waaba siriya wadaadkaani. War wadaadkan waa siriya, runtii u sheeg.
Maani garaba waaye Dadka ii xigayna ayagaa ila soo hadlay, dad fara badan baa ila soo hadlay, Majeerteen sheeganaya, walaalay, liveka live baan ku geenaya, qol baan ku geenaya, sidaas dheh, kan dheh, kan dheh, kan dheh.
No.
Live aniga waxba ma ka garanayn, ayagii baan raacay, iyagii baan aaminay. Qof daacada ahay, weligay qof dulmiya kama gelin, weligay qof been kama sheegin, sida waxay u dhacaan baan kasoo hadlaa.
Okay, muhiimaddu waxay tahay yaana gabar waxaa tahay dadka Soomaalida wax u gasha. Soomaalida xasuus male, ma gartaan maalinta ay ku foorarto qofka u hadla ee hadalla wax u gala yidhaahda iyo qofka maalayacniga ah ee qiyaaliga ku nool ma kala garanayaan. Aniga muuqaaladaada markay iga soo horbaxeen oo ku arkayay waxay ahayd dadka Soomaaliyeed iyo South Africaanka dhibaatada ay ku hayaan ayaad ka hadlaysay, soo gudbinaysay. Haddii Alla kuu idmayo taasaan kugu bartay ka dhan soo dhow habo. Marka waxaa loo baahan yahay gabadha in la support gareeyo. In la support gareeyo loo baahan yahay.
Kale hal nin oo aniga isoo handaday oo dhahaya Habar Gidir baan ka dhashay oo kan baan ahay, kan baa aniga Habar Gidir ii xumayn maya, ma fahantay? Sharaf bay iga mudan yihiin dadkayga
No, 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 no. Abaayo, gabar qabiil ma tihid, Habar Gidirna laguguma hanjabi karo. Anaa hadda ku garab taagan. Cid wax kaa bedeli kartana ma jirto. Hadday qabiil qabiil noqotona dee dad la'aan ma tihid oo geeda kamaada dhalan, biniaadadaa ka dhalatay, ma fahmaysaa?
Waa sax.
Qof aan dad lahaynna ma jirto. 25 k-ga waa maxay macnaha? Ifahansiye, maxaa laga wadaa? Guys, maxay tahay 25 k-ga?
25 waxaa la dhahay lacag imisa kugu filan wadanka uga bixi kartaa.
Okay.
Anigana wixii afka la ii geliyay unbaa meesha ka sheegay, ma fahantay? 25,000 baana dhahay. Baasboor inaa xariistaan doonayaa baan ku dhahay, wiilkayga sharci ma haysto. Marka wadan cusub baan hadda aadayaa, haddii kabacdi kow ka bilaaw. Marka wixii afkay kasoo dhacay un baan ka sheegay meesha. Waa la ii bedel, waxaa la dhahay ninkan bay waxay ku raadsanaysaa lacag. Isagii baa live-ka kusoo laabtay asagoo dhahaya meel hoo u baahan hadal waxba kama taro.
No. No.
Naagta waa ujeedaa yacni waxay u baahan tahay.
No, fiiri. Fiiri, fiiri, abayo, you need waa u baahan tahay in lagu support gareeyo. Ninkan sharcigu ku hanjabayaa, kugu baadar garaynayaa. Meeshanna waa Africa, annagu waa ognahay. You need it support inaa heshid waa qasab. Anaa hadda kule waa lagu support garaynaa. Gabaraa tahay, walaalnimaa nugu leedahay, garbahaagaan taagannahay. Ninaa kuu hanjabaya oo nin raga oo boqolow ah kaa xishoola oo kule waa ku xiraya, waa ku dacweynaya, maxay ugu baahnaa weyda support?
Baaru nafteeda unbaa u baqay aniga.
Reality-gaan ka hadlaynaa adeer.
Aniga horta abo fiiri.
Reality-gaan ka hadlaynaa. Gabadha qof shakhsiyadeeda iyo gurigeeda iyo nolosheedii iyo businesskeedii lagu soo weeraray. Gurigeediiyo kaamira la hor taagan yahay, adreeskeedii raadinayaa. Ninkan le waa macnaha qof dee normal ah maba ahanba, maba ahanba qof normal ah ninkan, qof normal ah maba ahanba.
Aniga nolol waa aqaanaa, geerina waa aqaanaa, ma fahante? Hanjabaad iyo tuugo la isticmaalayaan aniga waxba laygagama qaaday abo. Wadadaas toosan oo sharciyeed baa ninkan u adeegsanayaa.
Fiican.
Wixii caddeena aan aruursan karna waa aruursanayaa.
Fiican. Nooc cadeymahaaga aruurso. Waa lagaa qaldan yahay 100%. Miidiyahan waa laysla kaftamaa, anaa la caayaa, qof kasta wax laga sheegaa, adaa wax lagaa sheegaa. No one dhihi karaa ma jiro, waxba laygama sheegi kara. Dadka maxaa dheerta inta wax lagaa sheego istaagga lagaa ridaa. Weliba South Africa, weliba qof ila jooga.
Qofka afka iskaga dhici xataa ama sharci u adeegso waayo, laakiin u dhaysa qofka qof haddaad tiraa qof walba waxa iga soo sheegay waa dila ama waxba u geysana, waxaas jiro waaye.
Sharciga laakiin gab gurigiisa hor imaana.
He needs help ninkan.
Taas waxa waaye xaalad kale waay. Magaalada waxa waa halisaaba ku jirnaaba, wabna lala rabaabe, annaga waa nala dili rabaa oo dowladdu may hubka usoo bixi dadka waa hal hub lagu soo dhiibta dowladdu. Cunugaagii adiga hataa sayfatiin, xaalad kale waay, saan aqligalba maahan. Marka aniga waxa waaye yaana soo wacaa haddii Alla idmo oo kuwaana imaan doonaa meesha la yidhaha Cape Town beri wixii ka dambeeya soo bixi doonaa. Markaasaana mataqaana haddii Ilaahay idmo wixii jira oo dhan maaragta soo gudbi doonaa. Adinkana gabadha saa u moodeysiin maahan, qabiilkan iyo waxaan aa fiirinaysiin kor uga baxa. Gabadhan waa gabadh walaasheena. Shalay waxa uu ku haystay u xanaaqday oo ereyada uu ninkan ku haysto ma ahayn gabar Majeerteena iyo gabar iyada la dhalatay, gabar reer Xaaji Saleebaan ah gabadha u hadlaysay. Qofka magaalada ay uu jooga lagu dulmiyey, gabadha u damqa waaye, caanka ah fiiri waayena mid Habargidir waa kanada Habargidir sheegaya wax wuu awoodi waayey inuu inta gabadha u tago yidhaahdo sidee wax kuu gaareen adeer.
Aniga ma aqaan ninkan meeshuu ka cuqdadaysan yahay iyo dhibaatada haysata.
Hooyadiis gabadha la xumeeye, hooyadeeda u tago, wuxuu dhahay, "Afkaaga qabso, lacagna waa lagu siinayaa, sheekadana ka dhac."
I don't even know.
Hadda waa hooyo dhan gabadheeda laga farxumeeyey.
Wallaahi.
Wallaahi. Markaas haddana wuxuu u eexanayaa ninkii ileen adigu waxaa tahay unbaad support garaynaysaa, moogte. Maanta anigu waxaan aaminsanahay uun haddaan kaa arko aad samaysa, qof aan garanaya aad tahay, de waa ku support garaynaya.
Si fiican.
Ninkii wuu caa wadankii wuu ka saaray, waa soo sii daayay, waa la wada ogyahay. I don't know wuxuu u dhahayo proof hala keeno.
Si fiican.
Aniga waxaan waa laygu soo ogaya, been baa layga sheegaya. Tan kale waxay tahay, waxaan waa laga soo hadlay. Haddii aadan isku hubin, maxay kuu daqnanaysaa? Waay aniga ii raaraadinaysaa, xumaanteeda u raadinaysaa iyo dhibteeda? Waay aniga maxaa la dhihi jiray, blog ii saaraysaa? Waay aad qof walba u leedahay qofkan saasuu ii galay kan waaye aniga igu raadsanaysaa? Maad ka dhacday sheekada ama dadkayga ii soo martid ama sharci ii adeegsatid.
Okay, muhiimaddu waxay tahay sharci waa la yaqaanaa, wadadiisa meel loo soo maro leeyahay. Maxkamadaa jirta, police stationaa jirta. TikTok maxkamad maahan in la ka hanjabto TikTok bararaqays, waxaas waa fulinimo. Nin wax samay kara ama qof rag ah ama qof ficil leh ama qof micnaha dhaqaaqi kara ee quality leh ma yimaadaba meeshan. Tilaabuu qaadaa, ficilu wax ku muujiyaa. Annaga marka waa
Ta kale, markasta victim card wuxuu qanayaa, victim card qadku soo galaya, waa layga gardaran yahay aniga saan waaye. The second uu qadka ka baxana waa lasoo hanjabaya.
War waa idin salaamay, gariiqaan iyo gabadha.
Waa kaa qaada, waa kaa qaada, baay. Soo
Waa ku salaamayaa marka hore. Anigu horta arrintiina waan fahmi waay, waan ku yara dawaqay xaqada marka laga hadlay. Waxaa markaan fahmi waayna waan ka yara dhexbaxaa, laakiin waxaan u malaynaya xalay markaad hadlaysay iyo adiga iyo wiilku waan idin wada dhegeysanayay. Ani horta mid qaladaan u arkaa, ayadoo gabar loo hiilinayo ilmo yar oo saqiira inaad cayso oo tirada ilmihiisa uu isticmaalaya, taa waa qalad. Laanu gabar horta in loo hiiliya, qabiilkay doonto ha noqoto, ilmo yaroo victim oo la kufsaday, taa waa sharci annaga dhan oo gabdhahana ka wada siman. Hooyada iyo aabbaha hadday dhalin xitaa ha qarinin in ilmo kufsaday. Kii difaaca iyo kii dabiintana waa isku wada dembi. Hadalkaa si fiican muu fahanta, qalbi? Ninka difaaca ninka ilmo la kufsaday ee maxkamad la saaraya difaaca iyo kii kufsaday isku dembiyay, labadooda isku darajay joogaan. Marka horta kufsi iyo tacadi la yimaado.
Maxaa dhiiqada ka sheekeynaysiin ciyaalka? Maxaa waa dhiiqa dhiiqa war dhiiqadaa la wasaayo hooyada wasa nooga baxdo.
Waxa dhiiqa Inaad ha u jawaabin, ha u jawaabin.
Block Anaga ilmaha dadkan cabsiyaan ugu qaldaysiin. Annaga qof yar oo waalan shimbirow qaba hadduu annaga noocaga jugley karo, TikTok maana soo galnayn adi say wax kaa yihiin adi.
Marka inaad Ariiqaanu ha u jawaabin dadan, inaad irgaan jawaabtaada ha u jawaabin.
Qof shimbir qaba iyo buubuub hadduu aniga ii caga jugley karo, i waabsan karo, ma imaan lahaa aniga adduuntaa soo jafaadi?
Marka
Waa waalantaa nin adi.
Inta inaad marka
Buuqa annaga raadinaade yaa noo wacdaan aba busteena garabka noo saara. Waa waalantaa niyo.
Inta inaad marka laga soo gudbo, aniga halka su-aalan kuu qabo waxay tahay gabadhii dhibaatada.
Adiga meeshaan maxkamad maahan. Waxaa jira kor ka gooso wixii jira.
Ma inaad anigu su-aalaan rabaa gabadha inaan weydiiyo because waxaan rabaa inaan hadalka fahmo.
Waxaa weeye. Gabadhan ninkaa wuu hanjabay gabadha, wuu hanjabay.
Hanjabaadda maan Waa fahma halkaa dhig iyada, laakiin su-aasha kale oon qaban raba inaan weydiiyo iyadoo ha iiga jawaabta inaadeer.
Qalad in laga gala qalad wuu dhacaya, waa la iscaayayaa inaad waa la iscaynayaa, qalad wuu imaanayaa, waa lagu gafayaa.
Naadeerow. Maya, anigu ujeedada waxaan rabaa gabadhii ilmaha laga kufsaday.
Labaa kula gudban marka, labaa kula gudban inaad sharcigaad ka hadashay, sharciga aadid waa la yaqaan.
Waa sax.
In aad qofkii iska dhicido dagaal usoo bareertidna waa la yaqaan. Wuxuu isku dhex wadan la yaabana wadanka.
Waxaa gariiqaano meeshaan wax ka daran yaalaba. Ilmihii la kufsada aawe? Aawe ilmihii la kufsada? Horta ilmihii la kufsadaan rabnaa baraha bulshada hooyada in la keenabe. Adigu waxaad ka hadlaysaa labada qofood haysatee.
Arrintaas hawsheedii Johannesburg usoo gudubtay. Halkaas
Baraha bulshada hala keena, gabadhii hala keena, hala lacagaa la siinaya maan gabadha ha laga hadashay, ilmaha yarkan xaquuqdiisa ha loo raadiyo. Muhiimiyadda dhibanuhuba waa ilmaha yarka, ilmihii yarkaa tacadiga loo geystay isagaa dhibanaa.
Anyway, Godobtaas ninkaas waa galay, anaa kuu sheegaya hadda, caddaynaya. Arrintaasuna waa jirtaa, waana la ogyahay, reer South Africa oo dhanna waa ogyihiin. Ninkaas fakiyey, xabsiga ka sii daayey, mataqaanaa la shaqaynayay, asugu hadda waa inkirayaa. Wuxuu leeyahay shuqli shaqo kuma leeyahay, xajaan aaday, xajkiyaaba wixii la raba laga sheegaa. Ka waran xajkaan aadaa lagu leeyahay, xajkaan aaday, laakiin xaj ma uusan aadin. Waa beenaale, waa munaafiq, waa nin Ilaahay ka furtay, waa nin aan run aqoonin, waa nin diinta ku qaraabanaya. Wuxuu ka sheegaya, wuxuu akhrinayo, carabigu akhrinayo, quraan wuxuu akhri, hal xaba aysan ka jirin. Ilaahay xaqa lagu caabudaan ku dhaartay, kelmad inaysan ka jirin aan ku waa munaafiq caadi ah. Marka muhiimaddu waxay tahay, niyahow, gabadhaas ninkaas uma hanjabi karo. Gabadha shalay ay u doodaysay oo ay u hadashay oo ka caraysiisay oo dhiigga u kacana anaa adeerkeed ah ayadana.
Adigu soo bandhig gabadha, banaanka keen adeer. Horta waxaan rabnaa gabadha in banaanka la keeno, gabadha ilmaheeda yarkaa banaanka keen.
Shushu.
Lambarkeeda waan hayaa, ma fahantay? Arrinta familia galay.
Oka.
Abaay, hala soo bandhigo.
Haa, lacag baa gabadha la siiyey.
Wallahi hala soo bandhigo.
TikTok.
Afkaaga xiraa la dhahay.
Soomaali say runta waa
Sheekadan ka bax. Gabadhii ciyaalkeedana waa laga watay oo Johannesburg baa loo watay.
Yes, marka
Maamadii markii ugu dambeysay waxaan isku ogeyn gabadhii baaritaan baa ku socda.